Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa daafuray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intii shirkan uu socday ayaa waxaa looga hadlay kheyraadka badaheena, sidii looga faa'iideysan lahaa amniga iyo difaaca badaha, iyo sidii Soomaaliya ay u sameyn lahayd horumar dhinaca badda. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ay khuseyso arrimaha badda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray agaasimaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Arrimaha badda, marka laga tago khayraadka, dembiyada ugu badan ee dunidan dhacana waxaa loo isticmaalo ama ay ka yimaadaan waa badda, ama ha noqdo argagixiso, ama ha noqoto burcadbadeed, ama ha noqoto dad human trafficking. Marka khayraadkii iyo dhibaatooyinkii labadaba dhinacaas maadaama ay naga wada jiraan, waxaa aad muhiim u ah in aan hawsha si fiican ugu soo jeesano. Arrimaha badda oo aan rabo inaan si gaar haddana kor istaago, waxay uga duwan yihiin waxyaabaha kale waa whole country approach. Waa wax u baahan wasaarad walba iyo qaybta ay ku aadan tahay in si wada jir ah oo hal gacan ah loo qabto. Marka howlaha kale wasaarad walba waxaa laga yaabaa howl gaara inay qabato, laakiin badda waxay uga duwan tahay waxyaabaha kale, waa whole country approach. Marka shirkan waxyaabaha ujeedkiis ka mid waxaa ka mid wasaaradaha arrinkan uu khuseeyana inay tabantaabiyaan, hal gacan ku wada qabtaan, qof walbana meesha uu kaga aadan yahay aanan dalka dhaxan uga imaanin.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Turkigu saaxiib dhow leeyahay Soomaaliya, islamarkaana uu sii wadi doono taageeradiisa, isagoo sheegay in maraakiib kalluumaysi uu keeni doono xeebaha dalka.
Türkiye'den balıkçı gemileri gelecek ve mavi ekonomi burada şahlanacak. 15-20 yıl önce bunun hayalini kurmak dahi mümkün değildi.
Insha Allah hadda waxaan filayaa dhowaan inaan dalka maraakiib kalluumaysi ah, midaan oo runtii 15 sano ka hor suurtagalnimadeeda aad u adkay runtii.
Ben huzurlarınızda Sayın Cumhurbaşkanı'na şükranlarımı arz etmek istiyorum. Hayalleri gerçek kıldılar.
Waxaan rabaa anoo munaasabada ka faa'iidaysanaya inaan marka hore madaxweynaha ugu mahadceliyo.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa munaasabadda ka sheegay in muddoba ay ka shaqaynayeen sidii loo furi lahaa madal lagu falanqeynayo badaheena, maantana ay u suurta gashay.
Waxaan wakhti dheer ku taamayey inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xidhiira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culuumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xidhiira badaha Soomaaliya. Dal waa bad iyo berri, waxaana lama huraan ah in sida berriga looga shaqaynayo si la mid ah aan badaha uga shaqayno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan uguna baaqayaan bulshada Soomaaliyeed in ay ka baxaan nolosha reer guuraanimada ayna degaan xeebaha.
Waxaan leeyahay, haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3,300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysay hadda iclaamisay, badaheenna 3,800 jarjar waaye, waa 4,000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeenna, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibaar dhulkeenna intuu la egyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo ka mida uu ku.
Xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aad noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda uu intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto. Xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahi waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta, xaggee ku xigta ma taqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta, meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay nool yihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa noloshu xeebta ay ka fogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla.
Shirka badaha maalintiisii koowaad intii uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay baanalo looga hadlayay falanqeynta kheyraadka badda, sidii looga faa'iideysan lahaa iyo difaaca badda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.